Ii weydiiya lambaradooda, anaana siinaya. Ii weydiiya waay. Haye, hadday dad wanaagsan yihiin, dal iyo dibaday joogaan, maanta $300 baani ilmahayga naga badan way siin karaan, way siin karaan, laakiin ima siinayaan, ima siinayaan. Ee maanta haday sun awoodaan way qaslaayeen. Banaankaasaa ka maray markaa ku dhex daalay, ku dhex murugooday, ku dhex xishooday, ku dhex waashay. Go-aanaan qaatay. Ilaahay baa i abuuray, ayagana abuuray. Nafteyda go-aan waxaa ku qaatay inaan gabar adag noqdo oo nolosheeda ani keligaa maareysto, oo muslin ama hooyo ama aan guursado ama aan shaqaysto, in aniga nolosheeda maareeyo baa go-aan ku qaatay. Habreertay baa gurigeeda tegay 2020-kii markaa kusoo biiraya baraha bulshada. Aniga habreertay, hooyaday ku hooyo iyo ku aabo waay, Maraykanay joogtaa. Maana Xasan, Maana Xasan Maxamuud Owgaab baa la dhahaa, iyo habreertay Farxiyo Xasan Maxamuud Owgaab baa la dhahaa. Maxaa la iiga saaray guriga? Askulisataa tahay, jaadka iyo sigaarka iyo xashiishka cabtaa. Soo hubiyaa iri, soo hubiya oo cadeen igu keena inaa anigu balwad leeyahay. Afar yaray guriga iga saarin. Xitaa maanta saan u aqli badanaa isaan maanta dadnimo u leeyahay, waagaas uma leheen. Waa gariiri jiray guriga iga bax markii la yidhaaho, wadnaha istaagi jiray. Waxaa malayn jiray baal inuu banaanka igu cunayo. Liigama afayeelin, waa la iga saaray. Markhaati iyo maragna reer Daarisalaam baa ka ah, oo xitaa garkii jilbaha la ii qabtay. Dhibaatadaasna habaryartay dhimatay oo hooyaday ku hooyaa, Allah u naxariisto, way dhimatay koley. Ayadaa igu samaystay, ayadaa tiri askulista waaye. Still xitaa haddaa askulista ahaan lahaa, waa hooyaday labaad. Maanta hooyaday gabadheeda maxay riseen? Inay ceeb asturtay laheed, inay dishay laheed. Xitaa waxaa la xishooday waxay tahay, habaryar maxaa ii dili weysay? Maayir habaryar, habaryartay matiid miya? Habaryare, ani hooyaday lama dhalan miya? Ani maanta gabar walaashay dhashay oo wax xun la iiga sheegay, ma ceedin lahaa mise waan dili lahaa?
Inaa ku dishaa xitaa dhaanta. Alla hilib xumida walaale, labada dhinacaan ka dhalataba, subxaan Allah. Walaal, Allah. Xasbuna Allah.
Habaryartay go-aan ay waxay ku qaadatay in ay guriga iga saarto. Eelan aada ma aqaano. Maantaan baraha bulshada ugu maaragta ilbaxay oo maanta ummadda baahideeda ugu soo bandhigi kara, xitaa waagaas ma ugu soo bandhigi kara. Waa baahanaa, dhimasha ay ka xii jiray. Saddex caruura maanta wixii dhalay ugu dayaceen aan watay. Xitaa waryare ilmahayga fiiri baa iri, ilmahana waryare ayeeyo u tahay. Xitaa Ilaahay dartiisa waryare ilmahan dartood maanta guriga iga saarin. Waa iga diiday habaryartee. Walaashay warkeedaa maqlay, haabay igu tiri, habaryare ilmaha yaryarka ayeeyada u tahay xitaa fiiri. Xitaa waxaan la gaaraa habaryare ilmaha ay adiga xitaa ani aan kaa tago meelaan la aada ma aqaano. Maanta gurigaan geeya habaryare ma aqaano, please. Karkay lugaan ku dhega, waa iga diiday. Markii guriga la iga saaray, islaan oo mursadaa waxay ugu tiri, anaa guri ku siinaya habaryar, hooyin. Anoo qorxada iskaga hooyaya, ani ilmahaygii banaankana loo soo saaray, saddexdayda cunugii anigaba. Islaantii baa waxay siisay guri oo jiingadoo daldaloole i siisay. Ayadiibaa iska raacay. Shin oga keena ma aqaano. Qof maanta ilbaxa oo reer magaala oo wax fahansanna mii, intaana waan ka yaraa.
Qof aan aada waa waaye. Islaanta hadday guri isiisana wax iigu tar, cunno iigu tar waa oran waaye. Habeenkan ilmey gaajadii askaga barana. Waagi markuu bariyey baa islaantii waxaa ku dhahay, "Waryaray, please ilmahan ii fiiri, dharkan dadka usoo dhaqayaa," waan ku yiri. Xijaabkeyga iska xirtay, dhowr albaab baa gargaraacay. Dadkii way aamini waayeen. Saddex albaab waxaa liigu yiri, "Damiin ma wadataa?" Maya, waxaan ku yiri, hooyo ilmo ka gaajaysan yihiin baa ahay. Xalay ilmahay gaajay ku seexdeen, haddana ma rabo inay qada la-aan noqdaan. Waryar, xitaa reerreeb isii waa ira. Waryartaas waa xasuustaa. Xitaa ilmahaaga, waryare, waxay ka dharkeen isii aan ilmahaygu geystee. Naagtaasaa Ilaahay naxariista qalbigeeda ii geliyey baa dukaan i geystay. Ayadaa raashin bil ilmahaygii iyo 2 bilood ku filan baa Ilaahay iiga qaaday. Sidii ilmihii markaa ula noqday, maadaama raashin ceyriin ahaayo, korsaaruu u baahan yahay, korsaarna ma hayi. Ilmihii nimanka iga dhalay baa wacay, waa iga qaban waayeen teleefonka. WhatsApp iyo waxaasna ma garanaynin waagaas, xitaa TikTok ani ma garanaynin, video si loo soo dhiga ma garanaynin, Facebook si qof loola hadla ma garanaynin. Jaahil baa iska ahaa. Wiil mursadaa baa TikToka ii sameeyay, asaa videoyaasha ii dhigi jiray. In video la dhiga keliya oo calaamad guduudan la taabto keliya waxaanayn ma garanaynin. In TikTok laga tuugsada ma garanaynin. In ummad qof muslima maanta baahan wax siin kara ma garanaynin. Alxamdulilah. Abtigay hooyaday macaan la dhashay baan wacay markay nimanka iga qaban waayeen. Abtiyo, waxaan ku yiri, ninkii adiga aa igu dartay oo adi aad suuriyadii qaadatay, abtiyo, please kaala, abtiyo, cunugeerka baahi bay ilmihii iga ooyayaan, islaam baa raashin i siisay. Abtiyo, nimankan korsaarka iga qaad. Anu adeerkaa miyii buu iigu jawaabay. Ilaa hadda wuu noolyahay abtigee. Maanta hataa waxaad wuxuu ku leeyahay, taas waa dhilo, waa iskuliisada uu ku leeyahay. Abtigay hooyaday maxaa la dhashay waa kii maanta aniga hataan dhilahay xitaa marada hoosteeda intuu geliyay dhihi lahaa, gabadheeda boqorad waaye, weligeed alleed waxaa ku sheegaysiin ma sameyn. Waxaad lahay anoo waxba sameyn bu abtigeyna sabite. Taasna aakhira Ilaahayow kama cafinin. Aniga waariskay wax walba ay ugu sameeyeen, Ilaah uma cafinin. Almuhiim, waxaa dhacday nin baa isbaranay. Anigoo sidii korsaartii ula oo guri walba albaabkiis garaaca, damiin ma haysataa liileeyahay. Nin baa isbaranay. Waa iskaga furayaa commentiga, iska nafisaan ummadaan. Aniga xagteeda culays bay iguma haystaba, laakiin qof walba maalinta yoomal qiyaamo oo la qaqaawan yahay baa la xisaabinayaa. Maalintaas qof walbo adduunkan lagu xisaabaya, aakhira la isku xisaabaya. Maalin aan qofna inkiri karin dhibaatadiisa, maalin aan qofna wuxuu sameeyey aan beenin karin baa tegaynaa.
Salaamu calaykum.